Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Macadka luuqadda Ingiriisiga iyo xirfadaha kala duwan ee British College Gabiley ayaa munaasabad u qabtay dufcaddii labaad ee ardayda ka qalin jabisa luuqadda Ingiriisiga ee macadkaasi. Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu qabtay Hotel Askar ee magaalada Gabiley, ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley, maamulka iyo ardayda dugsigaasi, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana khudbadihii munaasabadaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Runtii macadku wax yar haddaan ka tilmaamo aasaaskiisa, waxaa la aasaasay 2017-kii. Ujeeddaduna waxay ahayd sidii sare loogu qaadi lahaa horumarinta dhinaca luuqadda Ingiriisiga iyo luuqadda Carabiga iyo xirfadaha inta badan ardayga u suurtageliya inuu ardaygu horumar ka gaadho aqoontiisa. Macadku runtii waxa uu jiray muddo 4 sannadood ah, waxaana ka qalijibinayay muddo afar dufcadood, walo ay waxay dufcaddan ay tahay dufcaddii labaad ee luuqadda Ingiriisiga. Macadku marka laga tago luuqadaha kala duwan, waxa uu si gaara u bixiyaa xirfadaha ka kooban ee inta badan ardayga u suurtogelinaya horumarinta, ay ka mid yihiin saxaafaddu, taasood moodo markaa inta badan in gobolku ka caagan yahay dhinaca markaa xirfadaha. Runtii ardayda kala duwan ee wax ka barata macadkan British waa arday ka badan 600 oo arday ayaa wax ka barta labada duhurnimo ilaa 9-ka iyo barhka habeennimo. Ardaydaasi waa ardayda kala duwan ee runtii waxay gobolka Gabiley, waana arday inta badan u taagan in ay horumariyaan luuqadooda. Maanta waxaynu ogsoonahay, haddaad eegto shaqada, haddaad eegto cilmiga, waxay ku wada tiirsan tahay ee luuqadda Ingiriisiga. Sidaa awgeed qofku inuu fahmi karo waxay luuqadda Ingiriisiga si uu u fahmi karo shaqada, sidoo kale si uu u fahmi karo cilmiga kala duwan, u samayn karo baxsi iyo baadhid kala duwan.
Mahadsan yahay maamulaha college-ka ama macadka British, Axmed Cali Cabdilaahi. Waa shaksi kulley ku suntan horumarka Gabiley. Kulley anagu isku faca baanu nahay oo waxba mu soo marin, laakiinse markaan eega horumarkiisa waa dadka aadka ugu faano ama Gabiley ahaan aan ku jecelahay inuu wax ku soo kordhiyey. Intiina hor fadhina maanta uu soo saaray aqoontiisii uu ugu hubeeyey. Waxaan leeyahay markaas ayaad mahadsantahay, macalin.
Waxaan u soo joogsanay oo u nimid meesha inaad farxadda idinla qaybsanno. Maanta aad faraxsantihiin. Maamulaheennu wuxuu gaadhay guul fiican ayuu gaadhsiiyey maanta luqadda tii labaad. Tii koowaad waan joogaanu, tii labaad waa taa. Wuxuuna inoogu sii ballan qaaday inuu hore inoogu sii wadayo. Allaha guuleeyaan leena, idinkana hambaliyo hambaliyo baan leeyahay anu. Maadaama tihiin idinkana waxaan adeer idinka fadhinaa sidaa iyo si la mid ah inaad ina waxa aad barateen aqoontaa idinkuna kuwa idinka dambeeya adeer aad gaadhsiisaan.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. In laydin hambalyo bay muhiimaddu maanta ku jirtaa, maadaama aad dhamaysateen halgankii badnaa aad kusoo jirteen, maanta aad berihiisii u fadhidaan. Wuxuu soo maray gobolkani waxbarashadu taariikh waxay soo martay layaab badan, tulayaab badan bay soo martay. Waxaan xasuustaa 91-kii markii waddanka lagu soo noqday, waxaa la isweydiiyey yaa carruurta waxbaraya. Taariikh bay ahayd. Annagoo u baqaaxi fadhina waxaan garanayaa in dhallinyaro iyaguna markaa ila wakti ah ay weydiiyeen ardaydii baynu waxu dhiganaa, sidaynu wax ugu dhignaa. 13 baanu noqonay markii laisu geeyay sheekadaas oo koobo. Dugsigaa Sheekh Culyad Warsame oo diga dhex taallo oo xoolaha lagu ilaalin jiray, oo dee waktigii laga maqnaa waddanka xoolaha lagu ilaalin jiray, ayaanu digada ka xadhnay. Xitaa waxaanu ka dhex qaadnay lafa meyda baanu ka dhex gurnay oo dib loo aasay, waan xasuustaa. Dabeedna dugsigii waanu bilownay, ilaa 400 oo arday baanu qornay. Fasalka koowaad ilaa fasalka afraad ee dugsiga hoose ayaanu ku bilownay. Waxaan xasuustaa taariikhdaas cajaayib bay haydoo macallimiin badan oo waktigaana diiday baa jirto oo aanu nidhi waa wax ma dhigaysaan oo ardaydiina wax ma baraysaa. Way joogaan magaalada maanta raggaas.
Nin walba ma haleelaya buu yidhi, waxa waqti kale ma garanaysaa ma dee ma qaban karayo hawshaa. Waanu ku guulaysanay. Ardaydu waxay ku fadhiday daasadaha caanaha laga cabo iyo dhagaxaan bay ku fadhiday. Waxaan xasuustaa ardaydu daasadaha isku layn jireen, dhagaxdaa la isku layn jiray. Maalin walba garqaadka daasada iyo dhagaxdaan ku jirnay, dhagaxa lagu fadhiisto iyo daasadaha. Maantana kuraas baad ku fadhidaan. Mar xalbaa la soo maray la yaab leh. Maalin maalmaha ka mida waxaanu samaynay, waxaanu yidhi magaalada maanta waa la gelayaa, wax allo waxaad ku heshaan waa lasoo boobaya oo laga soo qaadaya magaalada. Iyadoo shaaha sidaa loogu cabayo ayaa laga kiciyay dadkii shaaha ku cabayey. Waa lasoo guray kuraasadii magaalada dhex taallay. Dabeedna qaylada yeedhay, waana laga wada daba yimiday. Labadaa kursi baana istoo shaah yar ku iibinayay, waanu siin weyne, waxba maanaa siin. Sidiiba ardadu waxoogaa kuraasiya ku heleen. Markii dambe waxoogaa dad badan baa u sameeyey waxoogaa kuraasiya, sidaasuu iskuul kusoo hana qaado kusoo. Waxaa kaloon xasuustaa maalin maalmaha ka mida ayaa nin macallin waxay siidheen arday. Ardaygaasi intuu albaabka ka baxay, annagu waxba maanaan fiirsan. Arday macallin maadada Soomaaliga dhigayay ayay siidheen arday. Ardaygaasi albaabku ka baxay, waddankuna dee fawduiska ahaa, qorigii baa la wada haystay. Ardaygii oo qori sitaa noo soo galay iskuulkii. Ardaygii oo qori sitaa ayaa soo galay, albaabka ka soo galay. Dabeedna dhammaan nin albaabka hoos gala ofiska, ninba meel buu magaranaysaa galay. Ninkaasi maanta ninkii qoriga berigaa soo qaatay waa nin magaalada joogo xaas leh, nin magaalada joogo xaas waa carruur badan leh. Qorigii macallin buu ku fiiqay. Anigu waxaan ka mid ahaa raggiisa sameeyey baan ka mid ahaa. Weliba wuu ogolaaday aniga iyarkaadi buu lahaa macallin kaadi ninkani maanta u tegayahay. Yaa waxyaabihii lagu soo maray iskuulkeenna soo maray bay haddana halkaas isku wada gee. Maanta waan qurux badannahay. Iskuulkaasi wuxuu gaadhay, anuu maamuliya macallin baan ka soo noqday, 4000 oo arday 200 baa ka dhinaa baan malaynaya, 3800 arday buu gaadhay.
You are flowers today. You are flowers today and fruits tomorrow. Maanta waxaad tahay flowerkii, maanta flower baa tihi, beri hore maxaa noqon doontii? Fruits, midhihii. Markuu samaysmayo maaragtay geedku samaynayo, ubax buu sameeyaa. Dabeeta tufaaxa ubaxii baa laabma, muxuu noqdaa? Midho. De markaa waxaad noqon doontii midhaha beritoole. Waxaanan leeyahay waad naga nasiib badan tihiin. Annagu Gabilayo madow baan ogaa 1974 kaan ka baxano, maanu haysan waxaad haystaan leydh may lahayn Gabiley. Buug noo falay iyo arrin iyo maxay iyo faynus bay ahaa arrinkayagu. Secondary baanu lahayn, ama Camuud baa tegaysaa ama Sheekh baa tegaysaa ama taa. Maantana adoo laxoodii hooyadoo diiran cunaya iyaad maaragtay ku qaadanaysaa maxay muxuu ahay jaamacaddii, dugsigii dhexe, dugsigii sare, kii kale ya jaamacaddii. Imika Golis baa soo kordhay, waxaa soo kordhay tii kale New Generation, tii jaamacaddana haysanaa. Xamar oo tagta mooye nool kale maan haysanay. Xaggee tegi maaba yaqaanay meelaa tahay.
Ay idinka caawinayso. Anu mararka qaar jaamacadahan macallinka ahay waxaan moobilkayga ku hayaa oo aan sawiray arday imtixaana, ardayda imtixaanaad ka qaadnay. Ardayda qaar waxay ka shaqaynayaan baad garan waayeysaa. Markaasaa ardaygii qualitygiisii iyo tayadiisii adiguna waxaad lagaa doonayaa inaad ilaaliso. Arday tayale saaad u soo saarto waa inaad imtixaan wanaagsan ka qaado. Imtixaan wanaagsan saaad u qaadaana waxay ku xidhan tahay siduu u fahmi karayaa talow ereyadaa iyo waxa aad meesha ku qortay. Ardaygii haddii uu fahmi karayo, waxay noqonaysaa inuu si fiican kaaga shaqeeyo, adiguna aad niyad hesho oo aad imtixaan wanaagsan diyaarin karto. Laakiin markaad aragto ardaygii wuxuu qorayo, waan u yeedhay mid baa jaamacad Hargeysa ku taalla, ma jecla inaan magaceyga sheego. Waxaan ku yidhi, waa balkaalay, imtixaan baan qaadnay. Deedna imtixaankii markaan qaaday baan ku yaan bal waxaanaad halkan ku qortay ii akhri. Ma Ruushba, ma af Spanishba, ma Ingiriisiba, what language is it? Markaasuu dee uu iga meermeeraystay. Marka waxaan u sheegay inay muhiim tahay luqadda Ingiriisigu in aad diyaarisaa. Aad baan ugu faraxsanay Gabiley haddaan arkay. Waagii hore Gabiley luuqadaha waa lagu dadaali jiray.
Qisad yar baa dhacday beri dhaweyd. Nin caddaana ayaa anoo ari sii kaxaysanaya buu orgi arigaga dhigay. Dee bal waaye, waa kanoo luuqadiisii garanba maaye, maxaan ugu jawaabi ninkii? Orgigii buu marba jiitay, waar habaar qaba ii sii daaban leeyahay. Waxaan anuu aan leeyahay isagu ma garan karo, waxaan uu leeyahayna anugu de isaguna anugu labadeeda iska isma fahmayno. Inan yar ayaa wuxuu ka qalinjabiyey dafcaddii hore ee British uu ka dhigan jiray luqadda Ingiriisiga iyo Carabiga labadaba. Inankaa yar waa la wada yaqaanaa.
Markaasuu noo yimid uu nagu soo wacday, wuxuu yidhi, "Hooyo, maxaa uu leeyahay ninku?" Waxaan idhi, "Hooyo, waa kana doo adhigiigi kolba midigaga dhigi orgigaasuu ku dhegaye. Haddii Alla hooyo wax ku baray dee bal la hadal." Waxaa dhacday kii yaraa af Ingiriisi buu kula hadlay. Orgigii ninkii uu noo kala iibiyey, waana ilmo yar, 17 jir ma gaadhin. Ninkaa noo kala iibiyey, ninkaa caddaankaa orgiga British buu ka qalin jabiyey. Marka waxa weeyaan hooyo, aqoontiina ha aasina, ha is odhanina shahaadad baad qaadateeno intana inugu egtee, sii wada dhaxalka inoo reebo, gobolka kor inoogu qaaday.
Waxaan ugu salaamay salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa ka bacdi waan ku faraxsanay inaan ka qalinjibiyo maxadkan British College. Waan taageeri doonaa haddaan ka baxo iyo haddaan ku jiraba private-kayga. Aad ayaan ugu mahad celinaya macalinkayga i soo baray intaasoo bilood aan dhiganayay luuqadda Ingiliishka. Ininkuna aad ayaad u mahadsantihiin, waalidiinta kasoo qayb galay aad ayay mahadsan yihiin, macalinkayga sharafta le ee maanta noo qabtay xafladan noo soo abaabulayna aad ayay u mahadsan yihiin.
Macalinkayga Macalin Axmed Cali oo runtii dadaal fara badan iyo juhdi fara badan aan soo wadnay si aanu luuqadaasi uga gungaari lahayn, runtii waxyaabo fara badan oo nolosha ka mida ama ka mida luuqadda ii taataabtay, runtiina horey ii socodsiiyey inay luuqadani aan wax ka baran karo, alxamdulilah.
As well as English facilitates the way of communication among the different people. And also English is a global language and it's the key of knowledge. On the other hand, English facilitates the way of communication among the different people. As well as when we look at the side of development of the education, English takes part for the development of the education.
We all indeed grateful for your gracious present. I welcome the guest of honor and the chairman of the chair of education, who always extend his support and helping in achieving our heights. I feel grateful to welcome our principal, Master Ahmed Ali, and our teachers who are great guardians for the college. I would also like to welcome the parents who constantly support us and believe us. Let me welcome our dear teachers who take constantly effort for the development and earn the students. I welcome our dear students who all sit to make this effort a remarkable one. Thank you for listening.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeena.